Fura Daahir.
Maya, ha ii furin mobilka, waxba iisu furin, WhatsApp bis ha igu dhiib.
Ee wuu ku maqlaa, ku soco.
Haa, may maqle? Salaamu calaykum, Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
May maqlaysaa?
Mhm.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Daahir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaas Sacdiya ah habeen hore markaa 3 habeen ka hor markay kursiga ku fadhisay ay daba dhacaysay waan arkay, ma fahantay? Midda kale, ninkaan ay leedahay ima rabo, ima jecla, masaan maaha, wuu isaan u yeelay, waalidkaygu wii soo fariistay waa ay leedahayna habeen hore ijaa'ifaysanaysana aniga waan arkay, ma fahantay? Daahirow, gabadhaan ninkan Xamajadiid hooyadiis aabis markay igu imaadeen aan soo dhaweeyey, ma fahantay? Aan soo dhaweeyey, guriga u imaaday. Waxaan sameeyey hooyaha aabi hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis Muxudiin waxay dhaheen gabadhan xaggan gogol ugu dhigaynaa, habaryarta gogol ugu dhigaya Nairobi, habaryarta walaashay meesha degan Nairobi Islii taga meesha idhi walaa in adeerteed kulli meesha fadhiyaan geey taga waa yahay. Waxaa isku ogeen inay meesha tagaan, gogol dhigtaan ee gabadhaan say shalay u meher xaday. Meherxid ma naqaanaan dhahay annaka. Gogoshaasa lagugu siinaya, waa lagu meherina, wax walba wax oo hadda lagaa rabo lagugu xijeynaya ma laha. Gogol soo fadhiiso. Gogol waa soo fadhiisan waaye, wax uu sameyn waaye. 9 biloodaan sugaayay, 6 bilood wuxuu yidhi hooyadaa aabbaha lama heli kartid, walaalada lama heli kartid.
Adeerka, adeerka, adeerka.
Waxa samayn karta ma laha dhahay.
Adeerka, adeerka.
Ma fahantay? Adeerka wuxuu u tegi maaha yidhi. Wax walba ninka si walba waa u tuugnay, si 9 bilood, 10 bilood asagaan u fadhinay, neefa uu diido. Gabadha wuxuu yidhi reerkooda uu wacay, wuxuu yidhi Axmedow, gabadha ma usoo fadhiisad? Maya, maya, naagtaan wuxuu yidhi naag kala maqan waaye, naagtaan naag maxay tirahday ani aan raba ma aha, naagtaan dibaddan baa ku tegaya, dibadda bas iska dhaafay ninka. Waryaa Muxudiino waa Sacdi waxay leedahay Muxudiino hooyada ma la hadashin, dadkeeda ma la hadashin. Markaasuu leeyahay adigi Axmed le waaye, idinka la iskarta, idinka la iskarta. Daahir, allaha alle hadduu yahay gabadhan meher meherna kuma mehersana. Aabaheed, adeerkeed iyo walaalkeed oo isliisa u fadhiya oo dhinac ka mehersaday oo bisha 10aad, 11aad uu baxay oo aabaheed oo meesha joogo, garaash meesha dhow, garaash magaciisa waa iga lusan yahay.
Adeerka Dhahayaa adiga.
Garaashkaasuu fadhiyey aabaheed oo meesha fadhiyo. Ninkan oo meher xaday, meherkii warqadda markaa la fiirshana meherkaas meher xalaalay ma aha. Gabadhaas aniga hooyadeed ah, aniga hooyadeed ah, ninkaas uguma duceynin, mana u rabno, mana doonayno. Gabadhaan maskaxda iyo qalbiga inuu ka xadu rabaa. Ninkaas ma doono, Daahirow. Ninkaas nin oran male, naag kalo Jarmal joogto ayuu u socday inuu Sacdiyo ku tago, kabacdina inuu naagta abgaa oo maxaa tirahda oo Jarmal joogto inuu kusii tagu rabaa. Daahiro, gabadhaas qof xanuunsan waayo, waad u jeedaa. Daahir, ninkaas Axmed leeyahay habeena nama soo galo, maalin nama soo galo. Ciise abadiina, Muuse abadiina, waa nin akhlaaq xun oo ilmahayga 6 bilood, 7 bilood oo ka gooyay ee biilka ka gooyay waaye, oo aabbaha ma arki karo, hooyadaa ma arki karo yiri waay, gogol soo fadhiisan waaye.
Aabbaha waxay ka wadaa, aabbaha waxay ka wadaa u kaadi.
Adeerkaa wey, waa fahansanahay oo lacagtuu diri jirtay. Waxaan kaa rabaa gabadha ma ogta inaan kuu quraan saaro, kugu tufo gabadha iyadoo taxbaan ah?
Waan ogahay, wax walba waa la socdaa, waan kuu jeedaa, qadkaan kaa arkaa.
Adiga wuxuu kugu eedeeyay ninka inaad lacag ka rabtid oo tiri lacagta adduunkaan rabaa. Lacagtaan maxay taa rabto?
Daahir, habeen kale saddex ilaha laga kala alaheeta ay daba
Laki aamusa idinka noo u daaya.
Maxay tahay lacagtaan aan rabto adiga? Lacagtaan ninka aad ku xujaysa maxay yihiin?
Ninkaas ma qabo gabadha, ninkaa ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Lacagta aan rabto maxay tahay adiga? Lacagta anigaan ku dhejinaysa maxay yihiin?
Lacagtee?
Ninka wuxuu dhahaa lacag igu xujaysay aanan bixi karin, lacagna ma haysto.
Baa beenteed aan ku asaa ku soo shubay, asaa ku soo shubay, saadhe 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 asaa yidhi hooyada saadhe. Ninka gabadha wuu sixraday, faraantiga asheeysa u geliyey. Gabadhayna habeena kuma arki kara, maalin kuma arki kara. Gabar baariyada ii ahayd, gabar fiican ay ahayd, gabar biyesa ay ahayd, gabar caawa haddaan hadli habeenta ma hadli hooyada maxaa kugu dhacay dhihi jirtay. Ninkan markay qoorta gashatay wuxuu yidhi habeenna hala hadli cidda, maalin hala hadli. Waryaa aniga isii wax walba, aniga isii. Gabadha waxay tiri hooyo miyaa ninka hadda $50 soo helay dhaad. Wuxuu leeyahay gaajo ay haysanaay, lacagtiisa tuur.
Waa i tuuraysaa. Gabdhaha Oslo jooga dhan qaar dhan waa aqaanaa, oo gabdhaha dhan aan aqaana oo Oslo jooga. Gabadhaas waxay tiri nin gabadhaada ninkaas haddaad ka reewan aday kuu taalla. Gabadhaada ninkaas wuu bilowday. Gabadhaas nin rag fiican ma aha, nin xun waaye. Gabadhaa ninkaa ka cesho. Gabadha habeenna way oysaa, maalina way oysaa, habeenna way oysaa, maalina way oysaa, habeenna way oysaa, maalina way oysaa.
Hooyo, waxaa
Wuu sixiroolay, sixirkiisa ha igala dul tago, xaaraanna wuu ku qabaa. Adeerkay ha ahado, aabbaha ahado, wuxuu yihiin ninkaan nin usoo gogolgalana ma laha. Waa lagu nikaaxina markii hore. Markii hore waa rabnay, haddana ma rabno, maba qababa, maba qabo, xalaal kuma qababa, xaaraan wey, xaaraan ma isku fuulayaan.
Waa yahay. Ninka teleefonkii soo dir, ninka teleefonkii soo dir.
Ya.
Ilmaha u jooga maxaaraana ku dhashay marka, mise ilma isku mar lalin?
Ilma isuma dhalin.
Haa.
Naag iyo ninkeed bala dhex galo dhib. Hadhowdi tan waxay dhehaysaa hadhowdi ninkaygaan rabaa, qac inaga yeersiine.
Haddi waa jin, qof oo sixiroo jin haya. Aniga warkiisa mar dambe naagta Xamar ka soo dhigo aan quraamiyo, war kale ma jiraan ku yidhi. Ninkaas ma qabo, waa ku kitaab jaamaca kuu dhaaranaya. Ninkaas ma qabo, xaaraan buu ku qabaayo. Ninkaas habeenna ma qabo, maalina ma qabo.
Waaya, teleefonka soo dir.
Maalina ma qabaan ku yidhi ninkaas.
Teleefonkii soo direhe.
10,000 iyo 20,000 maxay ii taray? Ani 15,000 iyo 20.
Ninka teleefonkii soo direhe, war le wadaane.
Daahir, ninka wax, ninka wax.
Ana hooyo macaani, hooyo macaani, dhegeyso. Hooyo dhegeyso. Hooyo, hooyo. Hooyo dhegeyso. Ninkaan maanta adu waa hadashay, ninkaan maanta igu faani lahaa oo meel walba isoo dhigan lahaa oo naagtana sheegay waxaa la sheegay dhan ee been ahaan lahayd, wallahi ana waa dhaqan lahaa, way dhaqan lahaa, waanu ku rabi lahaa sidaas, ma fahantee?
War muxuu ku dhaqanaya? Maba ku qabanaa ku leeyahay. Muxuu ku qabanaya ninka ciyaal suuqa ah oo Nairobi gabarsanayo oo ciyaal suuqa waryaa?
Adiga gabalay, ninka ma ku qabo ama iskuma qabo? Sog, sog. Ninka ma ku qabo ama iskuma qabo? Sog.
Firkeena iyo farceena ma soo fadhiistay?
Gabar hadal, ninka ma ku qabo ama iskuma qabo?
Ku keen social media ya waryaa, waryaa ka daan ku leeyahay. Ninka xunkana habeenna ma arki karo. Daahir Calasow ay maqlaysaa, walaalo wadi maqlaysaa. Naagtaas ninkaas kuma maqli karo, mana ku maqli karo, mana arki kari aan ku yidhi. Nin xumo ayaa suuq ah, mana qabo, mana
Horta gabadha aan la hadla, gabadha caawe, gabadha caawe.
Waa kan abtiyo, waa ikan.
Qabo ama iskuma qabo?
Ninkaan habeenna ma rabna, maalina ma rabno.
Ma ku qabo, iskuma qabo.
Saaxirka aan laga soo qarsanino doofaarka.
Asigu wuxuu leeyahay meherkaas wuu jiraa, aabba adeerna
Maxaa aaminsan tahay adiga? Maxaa aaminsan tahay?
Ana waa wareer abtiyo, waa wareer.
Maya, maxaa aaminsan tahay?
Runta daa sheega, macnaha dhankiisaa jiray.
Laa rabbi.
Kiiska
Hal mar bal nasii Dairo, hal mar nasii, hal mar ma hadli karnaa?
Wallahi baarkay ka hadashay wallahi. Gabadha iska dhaaf.
Hal mar.
Waa ciyaalka xaafadda, qof fiican waay.
Hooyo macaan walaa faraanta, hooyo mala, hooyo macaan walaa faraanta ima ii gal. 6 bilood la joogay si wanaagsan, sida qurux badan oo ila dhaqma, fahante? Markaa kasoo tago ninkaa isbedelaa oo maleynaa, ma fahante?
Way hadda adigu ma waxaad aaminsan tahay ninka inuu ku qabay mase
Hooyo aan walaa oo bilaa tara waxaan sameey maa waa wareer. Adigana waa ku jecla, asigana waa rabaa, dhexdaan taaganahay.
Alaabta ah.
Maxkamadda maanta meel aan joogi karno ma ahan.
Horta
Wartan ha la xiro meesha, ha la xiro wallahi, maxkamadda ha la xiro.
Wallahi meesha inaan naga
Maxkamadda waa maxkamadda waa
Wallahi meesha iska xirnin maadareyaalo.
Aan iska xirno, waxba meesha kama joogi karnay.
Dadkina waa waasheen, annagana waa waalanay.
Hal mar bal dadka fikirkooda, aniga fikirkeyga.
Ku dhashay hadda meesha meel Soomaali sii furnaa
Hal mar ii
Okay, waxaan dhigayaa, dadka waa dhegeysanayaan sheekada hooyada. Waxaan soo dhigayaa bool. Waa la qabaa qosolka weyn, lama qabana ooyinta. Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Lama qabo meerxad baa hadday tahay.
Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Lama qabo gabaraan
Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Waxaa igu soo dhacday naartana ma jira, jannada ma jira, dhexda taageera igu soo dhacday.
No, gabar aanan waalidkeed bixin lama ma baxsanto, mana qabo. Midda kale adeerkeed iyo walaalkeed joogaan.
Daardiina loo wac, daardiin bay u baahan tahay.
Waa sax waxay hooyada sheegayso.
Hadda adinka hadda gabadhaas hadda wax kalaa kusii dheelaysay, gabadha stress hadda kalaa kusii furane.
May, stressba ma ahan de. Ninka hadduu rabiyo ha soo gogol fadhiista, gabadha ha loo meheriyo.
Waayahay.
Ah, waddo saxanay ku taagan tahay hooyadu.
Maya, Horta soo sooyey, waxaa u malaysaa xarun Talyaani ku taala inaan joogno.
Daahiro,
Ilaahay haddaan ka baqno, gabar aan waalidkeeda bixin ma mehersanto.
Ninkii waa in la ismaqalnaa.
Ah.
Maxkamadda si toos ah
Gabar kastay, ninka hadduusan waxba haysan, waalidkaaga ogeysii. Qasamaan xoole xoole Ilaah baa baxshee.
Hooyo, hadduu wadada sax uu soo mara ka waran oo naagta Jarmalna oo halka maya halkaa la keeno, wax walba asaga afkiisa laga caddeeyo.
Codka soo dhawey, codka soo dhawey, hooyo.
Maba kuu rabo, ma kuu rabo, habeenaanan rabin, maalinaan rabin ninkaan.
Hooyo macaan, adig anoo 14 jir maanta waa hadlaa ani wallahi waa hadlaa, wallahi waa hadlaa, wallahi waa hadlaa.
Waayka waa ku maqlaa.
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi, lakiyo ku aadi kaamirada gabadha.
Daa gabadha, gabadha.
Wal ana 14 jirkaaga Cabdiqaadir Shariif oo kaaga leexday. Cabdiqaadir Shariif 14 jirka waxaa tidhayaa ninkaan Raxween waa iyo Ashraaf waa hooyo jare waa Ashraaf ninka hooyo Raxween ahayd. Hooyo macaani, dhageysho, qadka ka bixin. Way ka baxda miyaa?
Abaha ooyni mobeelka.
Maya, walaa way ka baxday.
Mobeelka iga jabin.
Waxa kaa jawaab Kaa jawaab iga leexanaya.
Badanaa igu jiro. Ilmahayga igu jiro madaba ay
Daahiro, Daahiro, ninkii naagta isku meheriniyo hadda meer cusub u samee.
Horta dhagaas Abdidaahir, hooyana qadka baxda ma ahayn, ma fahamtay? Ana qof caasimi horta ah hadla.
Daadir, daadir, arrin daadir aan sheegaa.
Laakiin daa gabadha ha
Maxaa la sheegay ka leedo?
Wallahi ana adiga meesha
War gabadhi xawaaqa taleefonka inuu ka jabaa u daran ama dhacdaa is leedahay. Adigu ku aadi kaamirada, taleefonka adiga gacan ku haysto.
Hadduu kaa jabo maxkamadda ku gelaysa, sii daa.
Ana hooyada waxaan ka jeclahaa Hooyada halqadkaa la soo geliyay waxaan ka jeclahaa ma jirto, ma fahamtay? Noolahan ka jeclahaa ma jirto. Anoo 14 jir ah waa wax badanaa qarin.
Kaamirada isku aadi kaamirada.
Inaa hadlo yaa abtee.
Ha, hadal, hadal.
Inaa hadlaa rabaa, ma fahamtay? Ana hooyada noolaha ka jeclahaa adduunka ma saarno. Haddii la dhahe Hergolweyn Al-Shabeelle hoose kasoo jeedaa, way waalantaa la ilaa Maraykan ilaa Kanada dadkaygaa jooga, haddana waxay caayaan aan caa waxaa iga tareysa male, ma fahamte? Ana hooyada waan jeclaa, ma fahamte? 14 jirkayga wiil Asharaaf ah, Cabdiqaadir Shariif la dhahaayo, hooyas Raxween ah, aabihiisa habarta dhashaa Jareer eed, ma fahamte? Hooya gad dheer iyo gadga waxay u kortay ninkaas inaa isguursanin, way diiday, ma fahante? Waa taa iska soo baxnay oo Kenya, qaxootiga Kenya aan soo galnay, ma fahante? Nolosha waa ka sheekeyn haddaan dhaho aniga wax badan aa qarina, UDI ka baqa, ma fahante? Dowladda ka baqa, wax badan aa qarino, ma fahante? Sharciga inaa galaabsada ma rabo. Hooya waa ii diiday ninkaas, gad dheer iyo gad gaaban oo kortay, waxay tiri ima soo gal ninkaan dhaa, ma fahante? Wallahi oo bilaa oo tala nin daban gadaashiis ma shukaansanaan ku dhahay. Waan soo tahriibay, ninkii isixray waddada igu soo bartay oo Raxaweenka ahaa oo i baabi'ishay, nolosha iga riday, ma fahante? Hooyada ninkaasa u daayay. Haddana ninkaan uma oyna. Haddana mar walba qofka qalbiga jeclaada maxay iga hortaagan tahay? An waxaa ku qancaa ninkaan inta keenaysa Abdidaahiro ninkaan
Taleefonka keen, taleefonka ma hayo.
Waa soo diray, ma ujeed, waa lagu soo diray. Ninka inta keen, ninka hadduu wuxuu dha naagtan mar hadduu dhamaho waa ka haraa, been makuu sheegaa, ma fahamteen? Shalay hooyada ninaan jeclaa ugu haray, maanta ugu haraa.
Taleefonka waxaa ku save garaysatay my kingi aa kugu qoran.
Lambar caadi kool ma aragtaa adiga?
Maya, my kingi aa kugu qoran baa ku save garaysatee.
Asiga waa de asiga magaciisa aragtaa miya? Asiga kuusoo qoray.
Maya, boqorkaa kugu qoran, boqorkayga kugu qoranba. Waaba jeceshaa ninka.
Waa romantic
Magaciisa anaa kusoo qoraa.
Boqorkeeda maaha, way jeceshaa ninkii.
Ninka boqorkayga ku qoratay.
Hadda waa sax, amba saasaa ku qortaa.
Waa sax, waa sax, waa Wixii lagu qoran lahay waa aad iyo aad.
caadiye. Aniga aftiinka noloshaan ku qortaa, mar waxaan ku qortaa biyahan ku qortaa, marba waxaan iskaaga qortaa.
Daahiro.
Haa, xaaladda waa dagta.
Abdaahiro, salaamu calaykum.
Waa dhidid, waa dhidid.
Abdaahiro, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Mana hurdaa bay qabataa.
Gabadhan ninkan way jeceshahay, waalidkeedna uma rabaan. Ilaahay waxaa la dumaashigaa iska haldayeenin, walaasha iskuma hubtide. Ninka wac, hadduu diido maanta waa kala tagayaa.
Waa la kala baxaa adaa.
Maya, furin ma rabo ani, furin ma rabo.
Adaa kugu go'aabta Daahir, waalidka.
Aniga qaybta furiinku ma jiro hadda.
Daahiro.
Maya.
Ii sheega, weligay qof ma kala furin.
Adaa kugu go'aa aniga.
Daahiro.
Horta laakiin waxay iigu jirtaa gabadha.
Maxkamadda labaa ka mamnuuca, dhaar iyo furitaan waa ka mamnuuc.
Weyne mii maqle, habar yar?
Xabiibtii, waa ku maqlaa.
Habar yar, horta mid maskaxdaada geli, kuna seexa, kuna soo toos, okay? Ninka aragtid waa jeclaan kartaa, ninka aragtid waa guursan kartaa, oo ceeb maahan, oo gabaraa tahay, mustaqbalaa leedahay.
Ani as waxaan ku dhahay been kuu sheegaa. Ilaahu
May hadalkan kuu dhameeyo, habar yar.
Ilaah haye.
Ninka ku guursanayo qasab ma ahan xoolo, xoolaha Ilaahayaa bixiyo.
Laakiin hadduusan walaalkaa ku bixin ama aabbahaa ku bixin ama adeerkaa ku bixin ama awowgaa ku bixin, ninka kuma mehersamo, meherna kuguma xirmo. Taa horta waa ina ogaataa.
Hadda iyo dan
Ninka adigu waxaa ka soo dhammaysataa, aday kugu xiran tahay, ma og tahay? Adigu waxaa ka soo dhammaysataa inuu hooyadaa iyo walaalaha iyo ehelkaagii u tago, uu ku mehersado, meher xalaalaan usoo fadhiisatid.
War waa ku daalay, waa ku daalay.
Aday kugu xiran tahay.
Markas mar wuxuu dhaqaalo ma haysto.
Haddaa ku daashay go'aan iska baloog.
Sheekaan ku hayaa gabadha ku waanaysa, waxaa weydiisaa weligaa idan nin ma guursato, weydiiyo horta. Ha ku waanaysa adiga.
Aniga may, weligay ma guursan, may, weligay ma
Naagaa weligaa guursatay ku waani kartaa markay fahansiin.
Maskaxiina waxaas u taqaana laga yaabo, soo maaha?
May de, aniga haa, ma helin de, weli calafkaygiyaa sugaya.
Okay.
Ma helin.
Abaayo, hal mar isii, anigana hal mar isii. Walaashay may maqlaya lakiyay abaayo?
Marka aniga ninaana jiif hadduu yahay, hadduu Ilaahay wax siiyaba, aniga ninaan familkayga igu darin ma guursadeen.
Sacdiyo. Hal mar isii. Hal mar isii. Hal mar isii.
Realitiga noocaas ah.
Hataa ma guursadeen.
Hal mar isii.
Calafka Ilaahay
Hal mar isii, abaay, dhegeyso. Walaashay Sacdiyo may maqlaya? Abaay, adduunyada Ilaahay qofka bini aadanka waxa ugu muhiimsan horta waa deganaansha. Deganaantan waxaa laga helaa ducada waalidkaaga. Waalidkaaga inta
Laakiin maamada hore nin usoo diiday soo moogd oo guursan.
May, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Mid kale haddana u diiday naagta naflee waa Ilaahay.
Hal mar Horta hal mar ii kaadi, Daahiro.
Hadda wixii meesh fiiri, markii lagu leeyahay Daahiro kor waayeel waa wada indhow.
Dee isiiyehe adiga.
Waxaada siina kushiito sug, odagaana u jawaabe. Waalidku waxa ay kuu diidayaan wax xun ma umalaysa adigu? Waa shay fiicane. Adigu waxaad u malaysa inuu malab kuu yahay. Waalidku waxay arkayaan ninku inuusan nin ahayn.
Abaayo, hal mar isii marka ani hal mar isii.
Haba habaare.
Walaashay
Waxaa taaganaha i sheego aniga waxaan darigii laba dhinac ka gubtaan naqday, ma fahantay?
Walaashay maqal. Sacdii, hal mar dhegeyso.
Ilaahay baa calaf iiguma daro ninaan ehelkayga raali Xasbi Allah nicmal
Kuwiina abaa, hal mar ii kaadi, no. Hal mar i dhegeyso, walaashay Sacdiyay, mi maqlaysaa? Adiga hadda da'da aad jirta ilaa intaan rabitaankaagaad raadinayso soomaan? Bal maantay faataxadan kuu maraynaa, rabitaanka waalidkaa raadi, noloshaadu say noqoto bal fiiri. Intay hooyada ah qalbiga ka qabto, weligaa noloshaada ma degayso. Aan runta ku sheegaa, hooyada adiga ku dhashay ee xundunteeda lagaa soo gooyay, intay qalbigeeda wax kuu qabto, weligaa iyo Allaha noloshaadu ma degayso. Weligaa hurdo raaxale ma seexanaysid.
An hooyada may dareemayso iyo qurbahana joog, cadow badanaa ku leeyahay, xaastaan ku leeyahay, dadaa waxaa ku dhan nolosha aan noolahay. Anoo maanta hamiga kusoo tahriy wuxuu ahaa inuu gaariga gacanta ku wato, inaan shaqaysto, inaan ilma nin fiican inta joog guursado, ilmo dhal, wax walba qabsado, ina kor la ii fiiraa rabay. Waa naqaweyse, waxaa naqdo dadka shayaadiinta qabo.
Waxaasoo dhan waxaa ku noqonaysa ducada hooyada, abaayo.
Dadka waxaa naqday oo macnaha oo depression lagu sheegaa naqday, dadka nolosha zero aan naqday. Macnaha hadafkeyga iyo saxaraha aan soo maray, hadafkeyga saas qorshahayga aan ku socday iyo qorshaha Ilaah labay naqdeen, ma fahantay?
Kuwiina midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Abaa kuwiin anima.